Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadisaan asxaabta meel kasta adduunkan ku joogtiin, Ramadaan mubaarak. Caawa isnadiifiska adduunka waa mafahamtay. So maadaama iida ay soo dhowdahay, meeshaan rabaa inaan galo caawa, korkaan ii nadiifinaya wejiga. Dadka Malaysia joog waxaan leeyahay, hadaa u baahantihiin waa soo xiriira insha Allah. Saa u dhalayba isnadiifiska maan sameynin, yacni waxyaalaha qaar aa u baahana maan sameynin. So hadda maanta waxaa rabaa inaa waqti qurux badan aa qaato, isdhaqo, isqurxiyo, ma fahantiin? Hadda marka dharka liiga soo bedelay, baatiyaa soo xirtay. So marka gabadhan waxay ka imaatay Kenya. Kenya qofka imaadana waa dareemi kartiin sida loo yaqaano hagaajinta, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka markuu xirfad uu leeyahay, wax walba oo dhanka saaluunka ah, wax walba sameynaa, soo maaha? Marka aniga Kenya igu dambeysay. Kenya waa taqaanin, waa soo degay, timaha ugu fooneyna, ugu hagaajina wejiga sidoo kale. Inta way leedahay, laakiin Malaysian waaye. Malaysianka badanaa ma ka sameysta aniga. So maanta walaashaan baan rabaa insha Allah inay noo sameyso wejiga. Haddaa u baahan tahay, haddaa boodiga u baahan tahay, haddaa cilaan u baahan tahay, haddaa madaxa u baahan tahay, intaas baa lagu sameynaa insha Allah. Nambarkeedana hoosaan soo dhigaa, inaa lasoo xiriirtiin rajeynaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Let's go.
Asxaabta Tirish, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Jirdhaqow, tima hagaajis, cilaan, ee maxaa la dhahaa isha, wax walba oo qurxid ku saabsan, makeup, barashada ciddi u baahan way ka faa'iideysan kartaa. Dadka Mareykan iyo Yurub u socdaan ha soo ordaan, ka faa'iideysan. Lacag badanaa laga helaa meelaas markii la tagay. Waa kaas haddii intaas kaftan waaye. Soo dhawaada, waa idin salaam asxaabta Tirish Baadiyo.
Bismillah, dar badan aan duubay. Dambeyn waa kana meeshaan soo galay, ya biyo soo faniina ay karkarin mugo meeshaan liiga warhayo hadhow ya. Ugu dambeyn waa kana gabadha, maasha Allah, wax badan ay sugaysay. Marka umasha ii ballan qaaday sababa hadda imaada kaamirmaanada iyada waa hadale, maxaa gadaal ka hadli kartaa?
Soo dhawaada asxaabta. Ay Tirish Baadiyo, maanta see dareemi?
Bismillahi raxmaan.
Si fiican ma lagu dhaqay?
Jeclaa ma aragtay? Waxaa ka baqaa mataqaanaa xaafadda inaa liiga soo raadiyo, xaafadeeda liigu waayo.
Maalin kasta imuu diyaar waa ku dheh.
Inaa imaado adile hadhii way guurtay gabadha, way guurtaye.
Alaabta maanta u bogto lagugu dhaqay, alaabta sii shidan aa lasoo wadaa oo kala kacsan.
Ka mid ka sidan baa dii la keen bis waatay. War kaali soo yaa reer Malaysia, meeshaan imaada ku dhahay, kusoo hubiya naftaada uquur baasha.
Isdhaqa.
Lacag badan xataa ma aha, kas yar leh waay, ewel meel kale geeleeday.
Soo dhawaada, si daacadnimana waa lagu shaqeynaa.
From Kenya, gabadhan Kenya ka imaaday, macalimad waaye, hala soo yaaco ya.
Barashada tinta.
Ilaaliyaa la yidhaha, biyo ay safanina ma dhihi karaa, meeshaan raaxa dareemi waaye.
Midda kale asxaabta horta waa salaama, maasha Allah. Tirish Baadiyo, anoo Nairobi joog meesha kaa taageeri jiray.
Maasha Allah.
Ugu dambeyn waa is aragnay, maasha Allah.
Mar hore soo waa ku bartay ahayd oo imaaday, waa soo daan hadda.
Maasha Allah, walaashay maxaan soo dhawow aa ku leeyahay markasto. Maxaaba arkay, maasha Allah, gabar qalbi fiican, TV-ga ka arki jira qoftaan.
Icamira, icamira, icamira.
Qofta TV-ga ka arki maanta run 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 aa u arkana.
Ya.
Maasha Allah.
Bismillah, hadal maan karaahe, meeshaan raax ka dareemaya, weli waa istirugoya daansa inta ku helaya dhiga mugtahay ya adiga warhay insha Allah. Ugu dambeyn baasha haddaa kasoo baxay, soo dhidida fiir, halka dhidid iiga baxay waa idin tusaya insha Allah. Waxaa soo dhidid iiga baxay. Ba aye dhidid mise biyo? Yah? Ba aye dhididka dhana iga shubatay. Markii korka lagu nadiifiya waa isku bogbogay mugtahay ha. Weligii horta maanta korka lagu nadiifiyey weligii lagu nadiifinin. So hadda kadib inaan soo noqda laga yaabaa insha Allah. Ah, markii lagu nadiifiyo oo lagu jecel yahay, waxaa lagu keenaa galaas caano oo qaboob eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa meeshaan ka maqnaan karo waaye de.
Ugu dambeyn hadda waa kana baashaana la ii keenay. Xaliima, hadal walba adi.
Nafta in loo raaxeeyo waayo.
Haddaan kugu soo aadinin.
Oo fadhiga loo kaco.
Ya biyaha kuleylka.
Ma fahantay?
Ugu dambeyn waa kana qalanjadaana kusoo baxay, quruxda lagama sheekeyn karo. Ya after korka wejiga kadib haddaana lasoo dhameeyey. Caawa waxaa waaye guriga haddaa tago, naag kale maa imaaday aa la dhihi doonaa. Ugu dambeyn waa kana qalanjadaana kusoo baxay, quruxda lagama sheekeyn karo. Ya after korka wejiga kadib haddaana lasoo dhameeyey. Caawa waxaa waaye guriga haddaa tago, naag kale maa imaaday aa la dhihi doonaa.